أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 7da bisha Muxaram 1443-ka Hijrada, 15-ka Agoosto 2021 miilaadiga. Waxaan akhrinayaa duulaanka Xamraa'u al Asad oo ahayd bisha Shawaal ee sanadka saddexaad ee hijrada. Al Asraqi wuxuu yidhi, Alwaaqidi wuxuu wariyey inay madaxda Ansaartu habeenkaas Uxud dhammaatay oo ay Axadi soo gelayso albaabka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku baryeen, cabsi ay ka qabaan inuu cadowgu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku soo rogaal celiyo. Markaasuu markuu waaga Axadi dilaacay, waana 12-ka bisha Shawaal, oo Uxud waxay ahayd 11-ka Shawaal oo Sabti ahayd, oo uu Bilaal salaada u aadaamay, ayaa waxaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam u yimid Cabdullaahi ibnu Camr Almusani, wuxuuna u sheegay inuu isagoo degmada tolkiis ehelkiisa ka soo noqday, markuu marayo meesha la yidhaahdo Malal oo Almadiina u dhow, uu arkay Quraysh oo halkaas degtay. Waa gaaladii Quraysh oo ka laabatay duulaankii Uxud. Markaasuu wuxuu maqlay ayagoo leh: "Waxba ma idnan suubin oo ragga xooggooda ayaad jebiseen oo keli ah, kadibna aad ka tagteen adinkoo aan wada layn oo aan xididada u wada siibin. Waxaana u haray madax inta ururisa ay idinla dagaalamayaan. Marka noqda oo aan xididada u soo siibno inta hartaye." Markaasuu Sufyaan bin Umaya ka diiday, uuna yidhi: "Ha yeelina, oo raggu wuu caraysan yahay, oo waxaan ka baqayaa inay isu kiin urursadaan ayaga iyo inta Al Aws iyo Alkhasraj ka hartay. Marka dalkiina dib ugu laabta, oo adinka ayaa hadda libta sida, kamana amni haysto in haddaad noqotaan aan laydinka adkaan." Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Arshadahum Safwaanu wamaa kaana birashiidin, waladii nafsii biyadihi laqad suwimat lahum alxijaaratu, walow rajacuu lakaanuu ka amsi addaahibi." Xadiiska macnihiis waxaa weeye, talo fiican ayuu Sufyaan siiyey, isaguna ma hanuunsana. Waxaan ku dhaartay midkay naftaydu gacantiisa ku jirto ee dhagaxdii samada looga soo daadin lahaa, dhagax walba ninkuu ku dhici lahaa oo uu dili lahaa magaciisa ayaa lagu dhigay. Hadday soo noqon lahaayeenna waxay noqon lahaayeen sida shalayda tagtay oo aan maanta jirin weeye, oo la wada dili lahaa. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh waalahi wasalam wuxuu u yeeray Abubakar iyo Cumar oo uu u sheegay wuxuu ninka Musayna u dhashay u sheegay. Markaasay waxay labadooduba yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, cadowga ka daba tag oo yayeen carruurteenna u soo gelin." Markaasuu markuu salaada subax tukaday oo ka soo jeestay ayuu Bilaal dadka ugu dhawaaqay inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalahi wasalam ugu yeerayo inay cadowgooda dabagalaan. Markaasay muslimiintu hubkooda qaateen, dhaawacyada ku yaalana kama ayan sheegan. Bani Salama keligeed ayaa 40 nin laga dhaawacay.
Atufaylu bin Annucmaano waxaa ku tiilay 13 dhaawac. Khiraash bin Asimma 10 dhaawac. Qutba bin Caamir 9. Kacab bin Maalik dhowr iyo toban dhaawac ayaa isagana ku yiilay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markaasay maalinta ku xigtay maalinta Uxud oo ay bishii Shawaal ka gudbeen 16 habeen, ayuu nin uu rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam soo diray uu dadka ugu dhawaaqay oo ugu yeeray raadraaca iyo dabagalka cadowga, wuxuuna yidhi: nana raaci mayo qof aan shalay goobjoog nagala ahayn Uxud. Markaasaa waxaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la hadlay Jaabir bin Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam oo yidhi: rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, aabbahay ayaa shalay igu reebay toddoba gabdhood, toddobada gabdhood oo walaalahay ah, oo igu yidhi: maadhow uma habboona aniga iyo adigaba inaan haweenkan ka tagno ayadoo uusan la joogin nin, adigana intaan kuu diro inaad rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam jihaad la gasho, anigu jihaad ka hari maayo ee walaalaha la joog. Aabbihiisna waxaaba lagu dilay maalinta Uxud, shalay baa la dilay. Markaasaan ayaga ku haray. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u oggolaaday inuu raaco. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu cadowga u dabagalay cabsi uu cadowga cabsiinayo iyo inuu gaaro warka inuu soo daba socdo, ayna markaas xoog ku maleeyaan oo ayan waxba xoog ku maleeyaan oo ayan waxa ku dhacay uusan cadowgooda ka itaal darrayn. Siday muslimiintu hiilka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ugu kaceen. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, nin asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ka mid ah una dhashay Bani Cabdul Ashhal oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam kala qayb galay Uxud ayaa wuxuu yidhi, waxaan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam goobjoog kala ahaa Uxud, aniga iyo walaalkayga ila dhashay. Markaasaan dagaalka ka soo noqonnay annagoo labadeennuba aan dhaawacnahay. Markaasuu markuu mu'adinka Bilaal rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam dadka ugu yeeray cadowga dabagalkiisa, ayaan waxaan walaalkay ku idhi ama uu isagu igu yidhi, ma waxaa na dhaafaya duulaan aan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la galno? Wallaahi inaanan lahayn daabad aan fuulno, waxaana nagu yiilay dhaawacyo culus. Markaasaan rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam raacnay, aniguna dhaawacaygu waa ka yaraa kiisa, kan walaalkiisa. Markaasaan markuu xanuun la socon waayo ayaan tunka ku qaadaa. Sidaas ayaan u soconnay ilaa aan ka gaarnay meeshay muslimiintu ka gaareen. Azarqaani wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu qaatay isla calankii Uxud oo aan weli gunadiisa la furin, waa guntintiisa la furin. Markaasuu Cali u dhiibay, waa Imaam Cali calayhi salaam. Waxaa kaloo la yidhi inuu u dhiibay Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam faraskiisa fuulay isagoo dhaawac ah. Markaasuu wuxuu diray saddex nin oo Aslam qabiilka la yidhaahdo u dhashay oo ilaalo ah oo cadowga raadkiisa raaca. Markaasay laba ka mid ahi waxay cadowga uga daba tageen Xamraa'u al Asad, ayagoo ku tashanaya inay Almadiina ku noqdaan, Safwaanna uu ka reebayo. Markaasay labada nin arkeen oo ay dileen.
Gaaladu, kadibna ay xagga Maka aadeen. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuu soo aaday ayaga xaggooda, waxaana dariiqa tusayey Thaabit bin Addaxaak bin Thaclaba bin Alkhasraj ilaa uu ka yimaado oo ka dego Xamraa'u Lasad. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu arkay labadii nin oo la dilay meydkooda oo uu markaas qabri ku wada duugay. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu xilka Almadiina Almunawara u dhiibay Ibnu Umu Maktuum, waa camoolaha suuratu Cama ku xusan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Xamraa'u Lasad joogay Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, kadibna Almadiina Almunawara ayuu ku soo noqday. Xamraa'u Lasad waxay u jirtaa masjidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam ee Almadiina Almunawara qiyaas 20 kilomitir, waxayna u dhowdahay meesha laga ixraamto ee Abyaar Cali ama Duu Alxulayfa. Arrinka Macbad Alkhusaaci. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, waxaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam soo maray Cabdullaahi bin Abi Bakar Macbadu bin Abi Macbad Alkhusaaci. Qabiilka Khusaacana waxay ahaayeen, waana kuwooda muslimka ah iyo kuwooda gaalada ahba, kuwa u naseexeeya rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, waxayna degaan gobolka Tihaama, ayagaana la jiray rasuulka sal allahu alayhi wasalam, waxna kama qarin jirin wixii halkaas ka dhaca, waa gobolkoodee. Maalintaasna Macbad waa gaal. Markaasuu wuxuu yidhi, Muxamedow sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, wallaahi waxa kugu dhacay waa nala weyn yihiin oo aan ka xumaanay, waxaana jeclayn inuu Ilaahay adiga libta ku siiyo. Kadib rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam wuxuu soo aaday Xamraa'u Lasad. Markaasuu Macbad soo baxay oo Alrawxaa'u kula kulmay Abu Sufyaan bin Xarb iyo inta la socotay, ayagoo go'aansaday inay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam iyo asxaabtiisa dib ugu soo noqdaan. Waxayna yidhaahdeen, waxaan dilnay geesiyada asxaabtiisa iyo madaxdooda iyo taliyayaalkooda, miyaan haddaba noqonnaa annagoo aan xididada u siibin? Intooda hartay ayaan ku rogaal celinaynaa oo aan ka soo jeysanaynaa. Markaasuu Abu Sufyaan markuu Macbad arkay ayuu wuxuu yidhi, Macbadow, bal waran. Wuxuu yidhi Macbad, Moxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuu soo baxay isagoo ay la socdaan ciidan aanan isagoo kale hore u arag, raadkiinuuna ku soo joogaa oo adinku idin doonaya, wayna idiin ciishoon yihiin. Waxaana soo raacay raggii ka haray maalintaad kulanteen, wayna ka shalaayeen waxay sameeyeen, waxayna idiin qabaan xanaaq aan isagoo kale aanan arag. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, war hooy isjir oo maxaad leedahay? Wuxuu yidhi, wallaahi inaan u arag inaad meeshaan ka guuri kartaan jeer aad aragtid fardahooda oo wayba idinsoo haya, way idinsoo hayaan. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan goosannay inaan ku rogaal celinno si aan inta hartay xididada ugu siibno. Wuxuu yidhi Macbad, taas anigaa kaa reebay, oo wallaahi waxaana taas igu xambaaray inaan ku idhaahdo waxaan soo arkay oo gabay ayaanba ka tiriyey. Wuxuu yidhi, gabaygaaga ii sheeg. Markaasuu gabay u tiriyey. Markaasay Maka dib ugu laabteen.
Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu Ibnu Cabaas ka wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Ina Abaa Sufyaan qad asaaba minkum tarfan wa qadafa Allahu fii qalbihi alrucba." Abuu Sufyaan koox rag ah ayuu idinka dilay, markaasuu Ilaahay qalbigiisa argagax, waa cabsi weyne, ku riday. Dhambaalka Abuu Sufyaan ee Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Abuu Sufyaan waxaa kaloo soo maray safar u dhashay Cabdiqays qabiilka la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xaggee u socotaan?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan u soconnaa Almadiina." Wuxuu yidhi: "Maxaadna ka doonaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan ka soo gadanaynaa timir, waa cunnadee." Wuxuu yidhi: "Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam maiga gaarsiinaysaan dhambaal haddaan idinku dhiibo? Haddaad gaarsiisaanna, waxaan berrito middaan idinku soo qaadayaa zabiib oo aan Cukaad, waa suuqa ee sanadkiiba mar ay Carabta isugu imaan jirtay oo 30 kilomitir ah Taa'if ka xigta xagga waqooyi bari. Marka Cukaad ayaan idinku siinayaa," ayuu Abuu Sufyaan yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Waa yahay." Wuxuu yidhi: "Markaad u tagtaan, waxaad u sheegtaan inaan go'aansannay inaan ku soo duulno isaga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam iyo asxaabtiisa, si aan inta ka hartay xididada ugu siibno." Markaasuu safarkaasu wuxuu soo maray Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam oo Xamraa'u Lasad ku sugan, oo ay markaas warka Abu Sufyaan u sheegeen. Markaasuu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiilu." Annaga Ilaahay ayaa nagu filan, waana wakiil la tala saarto oo nicmo leh. Dilidda Abi Caza. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam intuu halkaas ku sugnaa iyo ka hor intuusan Almadiina u soo noqon, wuxuu gacanta ku dhigay Mucaawiya bin Almugiira bin Alcaas bin Umaya bin Cabdishams, ahna awoowaha Cabdulmalik bin Marwaan, waana mid ka mida boqorada Bani Umaya, oo wuxuu dhalay hooyadiis Caaisha bintu Mucaawiya. Wuxuu kaloo sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam isagana gacanta ku dhigay Abu Caza Aljumaxi, oo uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam maalinta Beder qafaalay, kadibna uu sii dayn ku manaystay. Markaasuu wuxuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi maalintaas: "Rasuulka Ilaahayow, isii daa." Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, oo markaan dambena wuxuu ku yidhi: "Isii daaya Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam," markii lagu qabtay Xamraa al Asad. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa tamsaxu caaridayka bimakka bacdaha wataquula khadactu Muxammadan maratayni, adrib cunuqahu yaa Zubayr." Wallaahi inaadan intaad Maka labadaada hareed dhexdeeda ku salaaxdid aadan odhanayn: "Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam laba goor ayaan khiyaanay, Zubayrow, qoorta ka goo." Markaasuu ka gooyi. Ibnu Hishaam wuxuu isaguna yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Ana almu'mina laa yuldaqu min xujrin maratayni, adrib cunuqahu yaa Caasim bin Thaabit." Mu'minka laba goor isla god halaq kama qaniino, qoorta ka goo, Caasimu bin Thaabitow. Markaasuu ka gooyi. Dilidda Mucaawiya bin Almugiira. Ibn Hishaam wuxuu yidhi: waxaa la yidhi inay Zayd bin Xaaritha iyo Camaar bin Yaasir dileen Mucaawiya bin Almugiira Xamraa Alasad dabadeed.
Ninkaanu wuxuu magangelyo weydiistay Cuthmaan bin Cafaan oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam amni u weydiiyey oo uu siiyey, kuna xiray shardiga ah inuu amni leeyahay 3 maalmood, oo haddii saddexdaas maalmood kadib la helo la dili doono. Markaasuu saddexdii maalmood dhaafay oo uu kadibna dhuuntay. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam labadaas ku yidhi: "Inakumaa satajiduunahu bimowdici kada wa kada." Labadiinu waxaad ka helaysaan meel hebla iyo hebla, oo meeshii uu ku jiray ayuu Nebigu sal Allahu alayh wasalam u sheegay. Markaasay meeshii ka heleen oo ay dileen. Arrinka Cabdullaahi bin Ubaya intaas dabadeed, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul wuxuu maalin walba oo jimco ah ku lahaa maqaam aan la inkiri karin, isagana sharaf u ahayd iyo tolkiisba. Tolkiisna wuxuu ahaa madax, wuxuu u ahaa madax. Maqaamkaas uu lahaana wuxuu ahaa sida tan: Markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam maalinta jimco fadhiisto isagoo u khudbaynaya dadka, ayuu masjidka dadka dhex istaagaa Cabdullaahi bin Ubaya oo uu yidhaahdaa: "Dadow, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waa kana oo dhexdiina jooga, oo Ilaahay wuu idinku karaameeyey idinkuna xoojiyey. Marka u gargaara oo daafaca oo hadalkiisa maqla oo adeeca." Kadibna wuu fadhiistaa. Markaasuu maalinta Uxud wuxuu falay uu falay, oo 300 oo nin oo munaafiqiina ayuu dagaalka kala soo noqday oo aan dagaalka ka qaybgelin, oo uu ragga la soo noqday. Markaasuu markuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Xamraa'u Lasad ka soo noqday oo salaada jimce masjidka la isugu yimid, ayuu istaagay inuu yidhaahdo wuxuu odhan jiray. Markaasay muslimiintu dharkuu xirnaa hareerihiisa uga dhegeen oo ay ku yidhaahdeen: "Fariiso, cadowga Ilaahayow, oo ma mudnid inaad taas tidhaahdee kadib markaad fashay waxaad fashay." Markaasuu masjidka ka soo baxay isagoo ragga luqumahooda ka kor tillaabsanaya, lehna: "Wallaahi, waxaabad mooddaa inaan wax xun idhi oo laga xumaado. Waxaana u istaagay inaan amarkiisa sala Allahu calayhi wasalam xoojiyo." Markaasaa waxaa albaabka masjidka kula kulmay nin ansaarta ka mid ah oo ku yidhi: "Maxaad leedahay oo is ilaali?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u kacay inaan amarkiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam xoojiyo. Markaasay rag asxaabtiisa ahi igu soo boodeen oo ay ijiideen oo ay dhibaateeyeen, sidii anigoo idhi hadal laga xumaado. Waxaana u kacay inaan amarkiisa sala Allahu calayhi wasalam xoojiyo." Ninkaas ansaarigaa wuxuu yidhi: "War hooy, is ilaali, noqo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dembi dhaaf ha ku weydiiye." Wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan doonayn inuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dembi dhaafid ii weydiiyo." Wuu khasaari kaas. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliiman kathiiran. Qeybta dambe ee videogan waxaad ku arkaysaa buurta Xamraa ul Asad iyo Bi'ru Arruuxa, meeshii ay gaaladu degtay. Waatanaa buurta Xamraa ul Asad iyo xaafadeeda oo Xamraa ul Asad ayadana la yidhaahdo. Madiinana waa taas halkaas, dariiqan meeshuu ku dhammaado Madiinuu gelayaa. Buurta kale oo bidixdaada ah oo dhaladeedu siman tahay waxaa la yidhahdaa middaas waxaa la yidhaahdaa Xamraa'u Annamli.
Annamlina waa quraanyada. Halkan ayay ka dhacday duulaanka Xamraa'u al-Asad. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam halkaanuu degay buurtan oo Xamraa'u al-Asad, halkaas ayaana lagu dilay Abu Caza. Taasna waa Xamraa Annaml. Waxay buurta u dhowdahay Masjidulmiiqaat, dhowr kilomitray u jirtaa oo keliya, meesha laga ixraamto marka xajka iyo cimrada loo ixraamanayo dadka Madiino degan ama waqooyiga ka yimid Masar iyo wixii halkaas waqooyiga xiga. Waa taas xaafaddii iyo buurtii Xamraa'ul Asad. Kanna waa ceelka la yidhaahdo Bi'ru Alrawxaa. Alrawxaa waxaa la yidhaahdaa biyo kasta oo u dhexeeya buuro dhexdooda ku jira. Midkan gaar ahaan magaciisu waxaa weeye Bi'ru Saj Saj. Saj Saj ayaa la yidhaahdaa. Halkan dhowr goor ayuu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam degay, markuu u socday Beder iyo markuu ka soo noqday, markuu u socday Fatxu Maka iyo marar kaloo badanba. Halkan ayuu ka ixraaman doonaa haddii Ilaahay idmo Nebi Ciise waagu samada ka soo dego, isagoo xaj u ixraamanaya. Halkan ayay gaalada Quraysh oo u waday Abu Sufyaan degeen markay Xamraa'ul Asad ka soo guureen. Ceelkan wuxuu u jiraa Madiina Almunawara qiyaas 70 kilomitir, 70, 75 kilomitir ayuu u jiraa. Markaana ceelkii waaba la owday oo waa xiran yahay. Meelihii laga cabbi jirayna kulligood waa la burburiyey. Kanna waa masjidkii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu u socday duulaanka Beder, isagana waa la dumiyey. Waa kana derbigan ayaa ka taagan. Biir Rooxaa waa tana buur ah ku wareegsan.